Duulista hawada ayaa waxa uu qornaa sidan: Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa waxa uu soo afjaray cabasho ay qabeen shaqaalaha garoonka Aadan Cadde, waxaana markaa la tilmaamay in kulan cabashada lagu xalinayay uu la qaatay shaqaalihii ka cabanayay shirkadda Favori ee garoonka Aadan Cadde. Waxaana markaa la tilmaamay in kulanka oo ka dhacay garoonka gudihiisa ay wasiirka ku wehelinayeen wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo maareeyaha garoonka. Intii uu kulanka socday ayaa wafdiga wasaaraddu waxa ay si dhow u dhageysteen cabashooyinka shaqaalaha oo la xiriira arrimo shaqo. Kadib wadahadallo dheer oo ay yeesheen wafdiga wasaaradda iyo shaqaalihii cabashada qabay ayaa waxaa la isku raacay in xal waaro laga gaaro cabashooyinka ay soo gudbiyeen shaqaalaha, laguna qanciyey dhinacyada kala duwanaa. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaana waxa ay fartay shirkadda maamusha garoonka in si degdeg ah wax ay uga qabato dhammaan qodobada ay shaqaaluhu cabashada ka muujiyeen, waxaana looga digay shirkadda inay mar kale soo laabato cabashada noocan oo kale ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa waxa ay ballan qaaday inay si joogto ah ula socon doonto xaaladda shaqo ee garoonka si loo hubiyo in xuquuqda shaqaalaha la ilaaliyo, howlaha garoonkuna ay u socdaan si habsami leh. Wasiir Maxamed Faarax Nuux ayaana u mahadceliyey shaqaalaha garoonka sida ay u muujiyeen dulqaadka iyo mas'uuliyadda, isaga oo ku dhiirigeliyey inay si daacadnimo iyo hufnaan leh ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in wasaaraddu ay mar walba u taagan tahay ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha. Dhinaca kale, maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, ayaa wuxuu ka warbixiyey sida uu kulanka u dhacay iyo qaabka ay u wajaheen xalinta tabashada shaqaalaha garoonka.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale meesha jooga, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday airboortka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayaan dad muwaadiniina oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handling-ka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahayn ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda airboorka ku gaara maaha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan, haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddii aysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan, insha Allahu tacaala, hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo kaashanayna wasaaradda duulista, hay'adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad aan ugu bogaadinayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinimo ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay, insha Allahu tacaala, xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqiyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad samayno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa. Marka intaas baan rabay inaan idila wadaagno, hawshiina ay dhammaatay, shaqadiina ay si habsamay u socoto. Aad baad umahadsantihin.
Howlaha garoonka ayaana dib u bilowday kadib markii shaqaalaha ay joojiyeen shaqooyinkii ay ka wadeen gudaha garoonka kadib cabashada ay ka muujiyeen shirkadda garoonka maamusha ee Favori.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada.
Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.